Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Master Waasuge. Waxaan deganahay wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waxaan qaaday xanuunka macaanka 2016-kii, 2016-kii ilaa iyo 2024-kiina waa la noolaa. Sidaad ogtihiin, Canada ama wadamadan North America ama Europe, qofku wuxuu xaq u leeyahay 6 bilood kasto in check up la marsiiyo, full check up ah. Fullkeyga check upka 2016-ka markii la imarsiiyey ayaa macaankan la iga helay, waana la ii sheegay. Waxaana la yiri xabad kaniiniga qaado oo metformin la yiraahdo. Kaniinigaan qaadan jiray, muddaan saas ku noolaa. Kadib sokorteyda kore usii kacday. Kadibna waxaa la igu daray xabad kaloo kaniini ah. Kadib muddaan saas kusii noolaa. Kadib haddana waxaa la iigu check upkay aan maray kale, check up kale markaan maray, haddana waxaa la yiri sokortada weli way kacsan tahay, sidaas la ajrigeed waa in aad 1000 subaxdii cuntaa, 1000-na galabtii cuntaa. Anoo sidaas ku nool ayaan baxay, Muqdisho tegay May last year. Kadib walaasheeya waxay igu tiri dhakhtar aan oo Naafic Herbal Clinic la yidhaahdaa jiro, dhakhtarkaasaan ku geynaya, insha Allahu tacala. Dad badan way ku caafimaadeen, adigana inaan ku caafimaada ayaan rajeynayaa. Aniga marka ma believe garaysneen oo ma rumaysneen in sokor laigaga wax laigaga qaban waayo Canada, in qof dhakhtar Soomaaliya joogo uu iga daaweyn karo ma aaminsaneyn. Laakiin waxaa islahaa un bal haddii ay wax shaqeynaya yihiin soo arag. Sidaasaan u tegay, check up baa laiga qaaday. Markii check up laiga qaaday, resultigeyga waxay noqotay warqadan aa ujeediin oo ah 11.58 oo u dhiganto 208. Alxamdulilah, muddo 2 bilood ah markaan daawada qaatay kadib check up ayaan Hargeysa kadana ku maray. Check upkaan Hargeysa ku maray wuxuu noqday, saa ujeedin, 7.6 oo u dhiganto, maxaa la yidhahdaa, 136. Alxamdulilah, daawooyinka sidii aan ku qaatay, cuntadii aa la iga saxay, lifestylekii aa la iga saxay, waxay isiiyeen talo, taladii aan ku dhaqmay, waxna kama aanan bedelin sida ay yidhaahdeen. Kadib 3 biloodaa ii dhammaatay. Waxay report maalin kasta aan u diri jiray, subax walbo, cuntada ka hor iyo cuntada kadibba. Kadib waxay tale igu siiyeen in aan bil dheeri ah qaato, maadaama muddo badan ay sokorta i haysay. Bisha dheerigeedaan qaatay. Bisha dheerigeed ayadoo maalmo iga harsan tahan Keenada kusoo laabtay. Kabacdi check up aan aaday. Check up aaday markaa aadayna, resultiga warqada meeshaan aa ujeediin ayay noqotay oo ah, maxaa la yidhahda, IC1C wuxuu noqday 6 oo u dhiganto markii ta Soomaaliya loo sheego boqol iyo, maxaa la yidhahda, sideed. Fasting glucosekeygana sidaa ujeedeen 4.9 oo noqday oo u dhiganto 88. Kadib, maxaa la yidhaahdaa, dhakhtarkan ku noqday. Markaas wuxuu yidhi ilaa 6 bilood waa inaad maqnaato. 6dii bilood waxay ku ekeen last usbuuci hadda lasoo dhaafay. Alxamdulilah, usbuuc hadda lasoo dhaafay sokorteeda, sida aad jawaabta resultiga uga jeediin, IC1C geyga 3dii bilood celceliska sokorteeda waxay noqotay 5.9, 5.9 oo u dhiganto, maxaa la yidhaahda, oo u dhiganto 106, iyo glucose fastingkayga oo 5.2 ah oo ah 93. Dhakhtarkii marka wuxuu yiri niyahow fasaxa tahay, wax sokora oo aa qabto ma lahan. Waxaa intaas marka iisii dheereed markii aan daawada dhamaysto, waa idinka soo kala reebay ee reportkii sidii aan u diri jiray. Kadib halkan marka imaan 5 qaadoo sokora ayaa dhakhatarkii Muqdisho joogo wuxuu isoo amray in aan 5 qaadoo sokora qasto, cabirna aan iska qaado. Before iyo afterba labadiiba ay noqdeen isku mid, 5.3 isku wada noqdeen. Alxamdulilah, sokortii sidaasaa Ilaahay igaga caafiyey. Ilaaha ila og, igama aysan dalbanin in aan xayeysiin u sameeyo, laakiin anigaa go-aansaday inaan idinla wadaago, Soomaali weyney, in xanuunka Ilaahay iga caafiye. Dadkuna haddii aad kheer u sheegtid adoo sameeyey la ajar tahay. Sidaas la ajrigeed dad badanoo xanuunkan la ildarnaa hadduu jiro, haddiiba ay tahay type 2 sokorta uu qabo, uusan irbad qaadanaynin, waxaan 100% ku kalsoonahay in sokorta aada uga caafimaadaysid haddii sida dhakhtarka Naafic Herbal Clinic direct uu kuu siiyo sidii loogu talagalay aada u qaadato daawadaas, cuntadii uu kuu qorana aad sideed u qaato. Xaqiiq waaye, anaa ku caafimaaday, adnoo ku caafimaad doontaa insha Allahu tacaala. Intaasaan reer walaalahay inaan idinla wadaago. Wasala Allahu wasalama caleyhi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.